Smile, mheshimiwa, kidogo smile. Shika mkono ingine wili. Ah, sasa yes, angalia hapa. Haya, sasa join.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Allahumma salli calaa Maxamed. Waa siin u soo qaadanay, waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Wajeer iyo inta kale oo na dhegaysanaysa amaba na arkaysa, waxaan idinku salaami rabaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf ii ah iyo reer Wajeer oo dhan sharaf u ah, sababtoo ah ninkii reer Wajeer ay doorteen 2017 oo wax badan loo dhigay road block, dad cartels ay u dhigeen oo ku guulaystay, ayaa maanta guushii ugu dambaysay ayaa ku guulaystay, taasoo ah in IEBC ama Independent Electoral and Boundaries Commission inay maanta waraaqdii shahaadadii lagu istaagi lahay inay isiiyeen. Taasna waxay tusaysaa in wax makoosa aan lahayn ayay tusaysaa. Midda kale, walaalayaal, waxaanu rabaa inaan u baaqa reer Wajeer. Waad garanaysaan, waa isoo doorateen, intaasoo sanad isoo doorateen, MP baad ii doorateen, meelo badan baan ka shaqeeyey, ilmihiinna baan macallin u ahay, waad i garanaysaan. Waxaan rabaa dadka ila taagan mid mid miisaan saara, nin kasta si fiican miisaan ha loo saara. Kanaa ila dhashi iyo kanaa qabiilkayna iyo taasayto macno ma laha. Ninka waxaa la rabaa nin reer Wajeer ah oo run ah, reer Wajeer run ah, nin aan u kala eexanaynin reer Wajeer, nin reer Wajeer ay garanaan siday oo kaloot. Laakiin waxaa jira niman badan oo haddaan ka hor aan la arkin qaarkood oo election markii la gaaro un imaanaya, sidii bahasha la dhahaa roob la dhacada, bahasha roobka la imaada, roob la dhaca la dhahaa, maaragta ay imaanayaan. Ya dadkaas ha liska jira. Shallayto waa shay xaaraan ah. Inaad shallaytaan berri aas dhahdaan kan kan waa ku dagani iyo aad dhahdaan. Midda kale, ani gurigeeya meeshaan wuxuu ku dhisnaay si markaan MP noqdo ilaa hadda dhexdooda dhowr iyo 30 sano gurigeeya waa ka, waad garanaysaan. Nin la garanaan ahay oo gurigiisa la imaadaa oo ya reer Wajeer ay imaadi karaan. Marka waxaa waaye, laakiin dad hotel seexanaya oo ayaga naftooda marti ah, koob shaah aan laga cabbaynin, oo macnaha yacni qaduucnimay meeshaas ku gaareen. Dad aan koob shaah laga cabbaynin, gurigooda aan maaragtay biyo laga cabbaynin, waxay hotel u seexanaan ma aha, lacag la'aan ma aha, waxaa waaye waa qaduucnimo. Marka nin qaduucana haddee see looga dhiibaa markaa madaxtinimo see loo siinaya? Marka dadkaas ha liska jira, aad iyo aad ha loo fiirsado. Ama aqoon waxaa la dhahay, ama aqoon gada neef markaad suuqa tegaysa, neef aadba garanaysa yaad aad gadanaysaa, soo maha? Ama ugub gada. Dee ugub waxaa waaye kuwaan qaarkood oon la garanayn.
Ninka haddaama la garanayna seed uu dooranay? Marka horta meelahan wax haaqa qabta oo ha la arka election intaad u istaagin, ha la arka ninkan hay'adaha keeno oo waxyaalaha suubiyo oo daawo dadka ha u keeno oo ha la arko horta inaad shaqayna. Marka taas waa mid. Midda kale, fidnaalayaal aa jiray ama cartel niman la dhah oo lahay Maxamed Cabdi lama keliya garaynaya. Waxaa waaye waa corruption baa lagu haystaa, intaas baa laga haystaa, waa waxaa waaye waa nin ceynkaas ah. Haddee maanta waad aragteen corruption nin lagu haysto maba mari lahayn somaa imtixaankan hadda aan soo marnay. Marka annagu maanta waxaa waaye sharaf weyn ay noo tahay, waana la keliya garay.